Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe samee. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment, insha Allah asxaabtaadana la share garee. Maanta waxaa ka hadli rabaa in dad badan ay iskuga soo codsaday sida aan marka iscaateyn jiray, insha Allah sidaa isku caateyn jiray iyo like sababta u joojiyay. Maanta waxaa ka hadli rabaa insha Allah in dukaanka wax ku saabsan ma ka hadli rabay, laakiin dad badan ay soo weydiiyeen: "Xamdiye, iscaateyskii maxaa nooga joojisay? Dhexda maa kugu yaraatay? Bismiya ma soo laabanaysid miya?" Su-aalahaas camal ay kusoo laalaabtay. Marka hadda waxaan ka jawaabi rabaa insha Allah, yani waxaan ka hadli rabaa sidaa isku caateeyey iyo markaa miyaa iscaateyna. Horta ani ay khalag bodadku ma ahayn oo cayilan, saa u wada jeediinba. Ani ma ihi dadka fat kale oo 100-ka kiilo iyo 80-ka kiilo iyo ma ihi, laakiin alxamdulilah 70, 75 aa noqdaa markii oo like miisaanka dhimaya. Laakiin oo sanadkii hadda lasoo dhaafay 2018-kii, I think 2018-kii inaan bilaabay iscaatees. Ha, waxaana u bilaabay waxay ahayd in uur aan yeeshay 2008 iyo 17-kii uur, ha, 17-kii uur yeeshay, sideed iyo 18-kii, ha, 18-kii dhexdeeda uur yeeshay. 2018-kii dhexdeeda bishii 2009, ha, 2018-kii bishii Febraayo ama ahayd, ha. Kadib 2008 17-kii, ha, cafwan, 17-kii Febraayo miyaa umaleyna adi, I think meelahaas camal adi 2008-dii waan dhalay, bishii Janaayo dhalay. Yani markaa dhalay kadib waa ogtiina umaleynaya qofka qurbe markii lagu dhalo horta alxamdulilah way ka duwan tahay sida wadankii oo kale, yani haddii aadan caawinaad haysanin. Laakiin alxamdulilah ani hooyaday iyo walaalahay dadkii dhanaa joogaan, maasha Allah. Hooya ii imaaday, like maasha Allah, odaygeyga joogay, like adi sida Soomaaliya camal u dhaqmeyna, ma fahanteen? Waxaan sameysanayna subaxi waxaa lii sameynaya mishaari, coodkaca la ii sameynaya, keliya la iisoo gadaya maalin walbo, beer keli, like qadada diyaarsan, yani wax walbaa la ii sameyn jira. And then waxaa dhacday inaan anoo markii 70 uurka markaa yeeshanaa 70 ahaa, like 70 waxaan ahay, like maasha Allah, qof 70 ahay, laakiin waa mid dhirirkeyga waa dheerahay, caatana waa ahay, laakiin calool ma qabi, ma fahanteen? Mana caatana mihi too much, yani cayil oo aad u cayilanna ma lahayn. Laakiin markaa dhalay kadib yani waxaa naqday, ha, 70 aan uurka ku yeeshay. Markaa dhalay kadib waxaa noqday, markaa dhalay, markaa uurka yeeshay waxaa noqday 85 kiilo. Oh my God, 85 kiilo noqda horta markaa uurka yeeshay. And then waan dhalay. Markaan dhalay shana iga dhacday, 80 ahaa. Bisha ugu horeysa gurigeygaa joogay, like wax walba saas liigu sameynayay, saa iskugu daldalaya, kaale iska aragaa ku dhahay. Waxaa noqday balbalaarka, insha Allah sawirka intaa inii soo saari doonaa sawirka ku dhahay. Qanjahayga qanjee dhaleen, alxamdu. Dadku waxaa horta alxamdulilah qanjaha ka cayilo, bismillah, qanjaha iyo caloosha le, subxaan Allah, garab male, wax kale male. Marka waxaa dhacday inaan 85 anoo ah markaa urka yeeshay, cunuga 5 kiilo adi iyo wixii basaqda iyo shan uu noqday, 10 kaleenta miisaan ay koray. Waxay noqotay waan baxay, xaafadda hooyaan aaday. Markaa umusha ka baxay kadib adi bisha koowaad, bisha labaad xaafadda hooyaan aaday. Hooyo gurigeeda markaa tag waa ogtiina umaleyna, hooyo markii loo tago waxaa waaye gabadheeda markay u tagto wax walbay sameynaya. Gabadha umal waa caanaha loo geeyay, shax, gabadha kan hal sii, gabadha kan hal sii. Waxaan soo laabtay 85-tii aan ku dhalay anoo ah, subxaan Allah, 85-ta markaa uurka lahaa anoo ah soo laabtay haddana. Oo dadka haddana animihii waaba ogtihiinba, waa aragteen dadkii mihii cayilka laga fahmayo, laakiin miisaankii unbaa ka garanaa iyo qanjaha. Sawirka markaa aragti idinka arki doona, waa yaabi doontiin.
Waan soo laabtay. Markaa soo laabtay, babygaygoo 2 bilood jiro, waa ogtiina umaleynaa, gym aa bilaabay. Gym markaa bilaabay February 2019-ka, bisha February aan gym bilaabay. Gym aa bilaabay, waxaa bilaabay cuntooyin healthy inaa cunaa bilaabay. Adi group aa sameeyey, alxamdulilah, gabdho badan iigu jira. Ilaa hadda groupkayga oo ii dhisan yahay. Sidaa like maxaa sababta u joojiyeen, insha Allah video kale kasoo sameyn doonaa iscaateeska, laakiin groupkayga weli wuu ii dhisan yahay. Waa rabaa inaan soo laabto. Xilligaa soo laaban doono, informationkoo dhan, waxyaabihiina sa u diyaarsan laheedeen, waxyaabaha aad iga heli doonteen, insha Allah next video waan ka dhigi doonaa. Laakiin video waxaan kaga hadli doonaa yacni miisaankaa dhimay iyo yacni waayiga aa miisaan u dhimay. Qof walba weeyo miisaan u dhima, mogtihiin. Yani markaa dhalay toddoba, horta koo 70 adoo ah, markaa 85 isku aragtid, like waxay noqonaysaa 15 kiilo markay ku korto oo, bismillahi raxmaan raxiim, oo dharkaagii ay kugu weyn, kugu yaryaraadaan. Markaa fari, like just markaa istaaga, calool ma lahayn. Ani horta mar walibo calool ma lahayn markaa istaago, laakiin markaa fadhiisto laba laab, saddex laab oo kale markaa arko, waxaa dareemi jiray niyad jab. Subxaan Allah, khanjiyo cuntii joogo, aniga culeese. Waxaa dareemaysaa daal aad u badan. Dan waxaa sameeyey juhdi badanaa geliyey, waan baxay, gym aa bilaabay, coach aa samaystay oo gymkii ah, like wax oo herbal la sameyn jiray, wax oo shake iyo waxaas ma isticmaali jirin. Shakeag way jireen aan isticmaalay oo dukaamada oo Hollandeyska lagu gadayay, oo subaxii maltite, yani subaxii markii aad soo kaco kaleento, shake oo waxaa jiray fruitka aa ku shiidan jiray, laakiin shake kaligiis ma Herbalife iyo adig waxyaabahaas oo dhan ma gelin. Waxaa sameeyey subaxii markaa soo kacayo, saa wada arkayseen, apple cider vinegar cabi jire. Babygana naas waa siinayay. Waa ogtiin marka babyga naas la siinayo, baahida is too much ay noqonaysaa. Fruitka badsan jira, appleka iyo waxaa cuni jiray inta badan carrotka. Ilaa hadda waa cunaa, ilaa hadda waa cunaa. Haddana yani dietka waxaa u joojiyay, insha Allah video kale kasoo sameyn doonaa. Dad badanaa isoo weydiin waaya u joojisay Xamdiya laygu dhahay. Result fiican waa ka keenay horta, alxamdulilah. Waa markii yani ka hor waa sameyn jira diet guriga hooyaday markaa joogan jiray, yani guriga hooyaday markaa joogay diet waa sameyn jira, laakiin diet oo ma ahayn yani aad muu cayilnaa jirin, caloosha un baan jari jiray mar waliba. Waxaa la sameyn jiray wax oo waxaa jira wax la sameynayo Bauchspielen wax la dhahayo, oo caloosha aad keenaysid oo caloosha le ah. Ana altid waxaa jeclahay, mar walba waxaa jeclahay caloosha inaa u yaraado. Ma jecli calool calool iyo waxaas garab garab iyo waxaas falaq falaq dhan ma ka heli, ma fahanteen? Waxaan sameeyey, qofkan waa wada ogtiina umlena, markuu xataa uu yani caato yahay, dhirirkiisa wuu dheeraanayaa. Markuu soo socdaa customer iisoo galay. Marka qofka markuu yani caatoobo, wuu kala baxaya, dharkiisa usoo laabanaya, laakiin qofka markuu caato yahay wuu gaabanaya, saa wada ogtihiinba. Marka sidaas la adligeed anaa waxaa arkaybo like dheeraa, haddana waxaan arkay gaabtay. Subxaan Allah, saas la adligeeda markay igu qasabtay inaan yani 15 kiilo aarido. Anoo faraxsan oo 71 maxaa noqday, 69 miya, 69, 68 anoo noqday, maasha Allah. Aan stop gareeyey iscaateeska. Nuguma talagelin wallahi ani xataa inaan stop gareeyay. Gabdhaha ila socdeen way ila socdaan, YouTube-ka ku jira ee groupka igula jira way ogyihiin. Yani ani mugu talagelin inaan like joojiyo, laakiin arrimo oo dhacay darteed yani aa u joojiyey. Insha Allah waa soo laaban doonaa. Xilligaa kusoo laaban doono iscaateeskii, yani waxyaabihii aan u diyaarsanayay, suumankii dhexda lagu xiranaya hadday yihiin, kareemaadkii hadday yihiin, waxyaabihii oo dhan aan diyaarsanayna, insha Allah video dambe inoo soo sameyn doonaa waayga aa u joojiyay, insha Allah, iyo waxyaabaha aad diyaarsanaysid iyo xilliga aan bilaabayo dietka. Ogaadaya, wallahi dietku ii qorsheysan yahay inaan bilaabo, laakiin xilligaa bilaaba insha Allah waan iisu sheegaya. Calooshaana rabaa, waa ujeedin, ana hadda ma cayilin, miisaan ma igu kordhin, laakiin waxaan rabaa caloosha inaa jaro. Marka gabdho badan oo jecelaa jiro inay caloosha jiraan oona cayilneen. Soomaalida waa wada ogna, anaga Soomaalida anaa maamooyin nahay, gabdho ama gabdho ama maamooyin, mar walba waxaan cunnaa bariis, baasto, caloosha weyna weynaata. Marka in calooshaa rabnaa bis inaan yareeno. Qofkii garbaha u baahanna, garbaha wax lagu yareeya asagna wuu jiraa, insha Allah, Waa sameyn doonaa. Haddaa rabtiin gymka markaa aadayo kale waa nila qaybsan karaa, cuntooyinka kale waa nila qaybsanaya insha Allah. Laakiin xilligaa bilaabayo dietka waa inoo soo sheegi doonaa videogan videoga ku xigo. Waxaan kaloo faahfaahin doonaa weyga u joojiyey, yacni inay farxad tahay, inay murug tahay, ogaan doontiin insha Allah. Dad badanaa isoo weydiiyey, dad gabdho badanaa sugaayo waayiga YouTube baa u joojiyey, yani inaan diet sameeyo, cunooyinka aan soo gelinayo herbalka ahaa. Snapchatka soo gelin jiray, Instagram soo gelin jiray, Facebooka soo dhigi jiray, YouTube-ka soo gelin jiray, groupkayga ugu share gareyn jiray, groupkayga aan dhiirigelin jiray. Inkastoo hadda weli groupka ii dhisan yahay oo gabdho maasha Allah iigu jiraan. Waxaan ka maqanaa hadda almost 8 months oo maleynaa, 8 months ma 7 months kana maqanahay, laakiin weli wuu ii shaqeynaa insha Allah. Ayakana waa usoo laaban doonaa, way wada ogyihiin, ana isugooyin aan ku dhahay ayakana maasha Allah. Fadlan haddii videogaa ka heshay, thumbs up sii, wixii ra'yigaaga hoos kusoo qor. Haddaad jeceshahay inaad miisaan dhintid, intaad jeceshahay inaad dhintid, haddaad jeceshahay inaa haddaad calool leedahay inaad caloosha iska yareysid oo six pack aa yeelatid, like six pack sida nimanka camal le mahano, calool yaroo flat ee suun markaa xeeratid oo kale, saakada dhac goono markaa xeeratid iyo funaanad ee dhexdaada ku yarta ee kusoo baxeyso. Haddii aad jeceshahay insha Allah hoos kusoo qor. Haddii aad garbo leedahay oo aad jeceshahay inaad garbaha yareysid, yani haddaa hooyo tahay oo naas cunug siinin, xataa waa iscaateyn kartaa. Aniba anoo baby naas siinay aan 15 kiilo riday, ma fahanteen? Maasha Allah, 15 kiilo inaa riday, aadan 2 kiilo kale kusoo darto, 17 kiilo aa riday insha Allah. Waana arki doontiin, yani waa arki doontiin sawirada, sawirka kale intaan noo soo saaraa insha Allah, markaa uurka lahaa iyo markaa dhalay insha Allah. Sidaa noqda idinkaba indhihiina ku arki doontiin insha Allah. Waa walaashiin Xamdi Baytan ku fadlan haddii channelka cusubta subscribe samee, haddii hore noola joogi jirta like, comment and share insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Waa inuu haddee next video iyo sababta aa u joojiyey dietka ama iscaateynta iyo waxa igu kalifay iyo goorta aa kusoo laabanayo iyo waxyaabaha aa diyaarsaday oo isku caateyn rabo. Intaas hadaa jeceshahay, subscribe samee si aad u aragtid videoga dambe ku xigo. Gambaleelka furo si kugu soo dhaco markaan horey video kusoo geliyo insha Allah. Bye bye.